እንዴታ ላ ዝሓወይ። እዝና ሃዋ።
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga oo dhallinyaradii abid ugu tirada badnayd xabsiyada laga buuxiyey, kuwii Puntland laga keenay oo lagu hayay Qoraxay ama magaalada Qabri Dahare lagu hayay ayaa loo gudbiyey magaalada Jigjiga. Socodkay socdeen xabsi baa lagu guray, sida xogteena loogu sheegay. Kuwo kaloo tiro beel ah ayaa iyagana laga qaqabtay isla Jigjiga oo dhalinyaro aad u tiro badana xabsiga ayaa lagu guray. Xaalad baa taagan, xaalad ayaa taagan. Xogta iga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar waxyaabaha uu wado waa waraabo daalay diriirtiisa loo tagaa. Dadkan in la caburiyo, in la xanuujiyo, in ay garan waayaan dagaalka ku socda noocuu yahay oo nin walba gacantiisa inuu isku difaaca ay gaadho. Madaxweyne Mustafe waxa uu doonayaa inay xabadi dhacdo, asagoo ka dhex arkay in uu dagaal uu dhihi karo maaragtay anigaa dagaalka soo afjaraya. Ma dagaalaad colaadaad adu abuurtay yaad soo afjari? Mustafow, nabad baa lagaa la'yahay. War nabad, dadka nabad bay rabaan. War dagaalka aad dadka ku haysa jooji. War da'yartan la gaajaynayo ee deegaankoodii laga caydhinayo ee inay duurka galaan lagu qasbaya xabadda ha laga daaya ayaa Mustafa laga la'yahay. Isna colaad buu doonayaa. Sidoo kale xog kale ay soo gaadha ayaa sheegaysa inay dowladda federaalka Itoobiya ay maamulka Mustafa ay u sheegtay. Xog horta sir baa qaraxday. Sidaad ogsoonaydeen, dhallinyaradii Puntland laga soo qaqabtay barnaamijkoodu waa kii meelo badan u leleexday. Mar taariibayaal bay ahaayeen, mar ONLF bay u socdeen, mar waa layska soo qaqabtay oo Mustafa yidhi iisoo qaqabta oo noo soo celiya dhallinyarada. Waxyaabaa nooca waa dowladda Itoobiya waxaa la yidhi baxthi bay samaysay, baadhitaan badan bay samaysay ayay samaysaa la leeyahay. Mustafa waxaa la ii sheegay in lagu yidhi arrinta aad samaysay ee dhallinyaradaas ah xogteeda oo dhammaystiran ayaanu haynaa, haddaad ka jawaabi weydo oo arrintaasi ay adig kugu soo caddaato dembi baa lagugu soo oogi. Ilaa waxaan ognahay dhallinyaro badan oo Etoobiyaan ah oo dhallinyarada dowladdeegaanka is yaqaana, dhallinyarada horta lasoo wada xidhxidhay waxay yihiinna ayadana xogtooda waa inay haya cidda ay yihiin, qabiil kama hadlayo, waxa ay yihiin ma dhallinyaro iska caadi ahaba mise waa dhallinyaro wax baratay. Dhallinyaradan waxaa lagu leeyahay waa dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday, waa kuwii Jigjiga University iyo Qabridahar University ka wada qalinjabiyey ee intay shaqa deegaankii ka waayeen ayagoo PhD iyo digrii wada haysta Puntland iyo dhulkaa tegey oo kuwo nin walba wuxuu ku takhasusay buu la shaqa tegay. Waxay is yaqaanaan Etoobiyaan badan oo halkaa ka wada shaqayn jireen oo hadda meeshii jooga, kuwa ay ganacsiyo ka wada dhexeeyeen baa jira. Itoobiyaankii aan la xidhxidhin, ilaan Soomaalin baa la xidhxidhay, ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxaa la xog bay siiyeen dhallinyaradan waxay ahaayeen iyo sida loo xidhxidhay iyo wixii lagu shirqoolay. Marka waxaa la leeyahay Mustafa Cagjar baa lagu dhegan yahay oo la yidhi waxaanaad samaynayso waa adaaba ka ganacsadaba, jamhadayntaad ka ganacsataa, isku dhufashadaad wax weyn oo wanaagsan baa lasoo sheegay oo xagga Jigjiga ayadan iga soo gaadha, iyadana waan dul istaagaya. Sidoo kale doorashadii deegaanka ayadana xog kaloo waxaa jirta laleeyahay maadaama doorasho la galay oo natiijadii lagu dhawaaqin ama madaxweynihii deegaanka aan weli lasoo magacaabin oo laleeyahay shirweynaha lagu magacaabi, Mustafa hadda xilka wuu sii haynayaa, ugu yaraan 3 bilood buu xilka sii haynayaa laleeyahay. Baarlamaanku hortay, baarlamaanku si kumeel gaara gacanta ugu taagayaan inuu xisbigii guulaystay, xisbi ahaan baa loo dhaaran inuu yahay, xilkana wuu sii hayn baa laleeyahay. Laakiin shirweynaha haddiiba laysla gaadho, inkastoo Itoobiya dagaalla qaraar ka socdaan oo Tigrayga iyo nimankii ay aad wax u karkarinayaan oo ileen Etoobiyan dowlad u dhisaynaa, haddiiba laysla gaadho shirweynaha ugu horreeya ee xisbiga ayay magacaabista madaxweyneyaashu ay ku imanaysaana laleeyahay. Marka Mustafa waxaa laleeyahay dadka deegaanku waxbay barteen, dad badan oo wax bartay baa jiro gudaha Itoobiya wax ku bartay. Siyaasaddii baa la falanqeynaya, isbeddel deegaanka ma ka dhici kara mise kama dhici karo. Mustafa wuxuu rabaa dadka inuu ka jiheeyo siyaasaddaasi, inaan la falanqeynin xilkii madaxweynaha, in aan doodaha lasoo gelinin siyaasiyiin Etoobiyaan ah, Deegaanka Soomaalida in isbeddel u baahan yahay aan laga sheekaynin, waxaasaa wadna xanuunkay. Marka barnaamijkan in dadka jamhad iyo duur baa la gelayaa iyo dagaal baa loo dhaqaaqay in dadka lagu mashquuliyo Mustafa sameeyey baa laleeyahay. Dadka deeganku saas aaminsan yihin baa layidhi. Qof kastoo deegaanka wuxuu ku leeyahay Mustafa wuxuu ka dagaalamayaa falanqaynta siyaasadda madaxweynaha, cidda imanaysa yaa wadna xanuun ku haya oo la Mustafa tagiyay deegaankii oo maqaayadihii markaa fadhiya meel walba iyo media, TikTok, Facebook lagu wada falanqaynayo, hebel baa fiican, hebel baa fiican, oo toddoba nin sideed nin sawirradooda soo barbardhigayo. Waxaasu Mustafa waa in laga hadla jamhad iyo dagaal iyo budhuubadhaa iyo waxaan dadka dhagahooda u ficnayn in laga hadlo ayuu Mustafa yuu abuurayaa baa laleeyahay. Horta qodobadaas ayaan khiyaaraya idiin hayaa iyo xogo badan oo kaleetee iga sheergareeya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno dhalinyaradii. Horta Jigjiga xabsiyada laga buuxiyey, dhalinyaradii dowlad deegaanka xabsiga lagu gurayaa, xabsi baa lagu gurayaa Jigjiga. Xabsiyadu way ciirayaan, xabsiyadii way ciirciirayaan. Dhalinyarada maxaa loo xidhayaa? Dhalinyarada waxaa loo xidhayaa maxaad u dagaalami la'dihin? Maxaad duurka u geli la'dihin? Maxaa dalka Etoobiya jabhadaha ka wada jira? Oromiya waddooyinka la isuma tallaabo, waa la ysdhacaa, waa la isbaabi'iyaa, meydka iyo qubuurtu waxarkahay goosatay. Waayo deegaankan uu nabad u yahay. Mustafe wuxuu rabaa inuu ciidamo badanna samaysto, bajed badanna helo, uu dhaho jabhad baan la dagaalamayaa. Jabhadda la dagaalankeeda bajed baa lagu cunaa, dhaqaalaa lagu cunaa. In maalin kasta la dhahu baa lasoo gadayaa, maalin kasta la ciidan cusub baa la tababarayaa, maalin kasta la dhaawacyaa jiro dalka dibadiisa loo dhaqaalo badan, miisaaniyaddaa kordhays. Marka waxaa laleeyahay Mustafe jamhad inuu sameeyu rabaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, oo ah dadka in la xanuuj da'yartii baa la xanuujinayaa, oo la rabaa inay cararaan, inay duurka galaan, inay coloodobaan. Marka nin ka tirsan dhalinyarada magaalada Jigjiga wuxuu ii sheegay in dhalinyarada deegaanku ay wada baktiisan yihiin. Ogow hadda wuxuu ku leeyahay dhalinyaradu, waxaan ku idhi ma dhalinyaro dowlad deegaanka oo maanta inay duur galaan oo dhibaatadaad ogeyd ee lasoo maray u diyaarsamaya? Wallaahi wuxuu yidhi dhibaatada ay la kulmayaan, shaqa la'aanta, xataa shaqa ma samaysan kar. Haddaad ganacsi samaysto, ganacsigaaga lagu soo duuli oo lasoo weerari, wax lagu shaqana laguma siinayo, ganacsi lagu haddaad xoola la timaado dhaqaale, waxaa lagu dhaqaalahan saad dhihi rabtaa, dhaqaalahaagaa lagugu qabsan, adoo harko ay dhacdeen baa lagu dhacaya, waxba laguma ogolo, koob shaa lagaama bixinayo. Marka dhalinyaradu waxay leeyihin buu yidhi wa sidan geeridu waktiga qaar ka wanaagsan noloshay leeyihin buu yidhi. War waxaynu noloshan aan ku jirnay geeri baa dhaanta, war waxani macquul ma ah. Waay inagoon dhibaato wadin deegaankeenii nabad yahay oon ka doorbidnay deegaankana inuu nabad noqdo, naloogu diidan yahay nolosha caadiga. Meelaha dagaaladu ka socdaan Oromiya, Axmaariyo waa xor, dadku say doonaan u shaqaystaan. Dhalinyarada waxaa lagu soo shaqogeliyaa dhaqaala nali samay, jabhadaha raacina, xoolaa loo sameeyaa, dhaqaalaa lagu farqiyaa. Dhalinyarada waxaa lagu mashquuliyaa adduunyaa lagu mashquuliyaa, kuweenina adduunyadii baa lagala dagaalamaya. Marka waxaa la maamulka Mustafe waxay ka arkeen meeshaasi waqti dheer iyo hanti badan inay ka iman karto in dagaal la galo, dagaalkaa dhaqaalo badan uu ku baxayo, wax badan lagaga soo qaadan karo dowladda federaalka. Marka waxaa rabaa dhalinyarada lasoo xidhay ee Puntland laga soo xidhxidhay oo hadda Jigjiga ku xidhxidhan, qorshihii loo soo xidhay xog la isiyo aan caadi ahayn. Horta waxaa leeyahay dowladda federaalka Etoobiya arrintii Mustafa mayna taageerin. Dhalinyaradii lasoo qabtay dowladdu waxay tiri baa xog khaldan bay ahayd. Dowladdu markii hore xogta way la dhacday oo diyaaradda Ethiopian Airline loo diray oo halkaasi ka degtay oo dhalinyarada soo qaaday. Dhalinyaradaasi markii lasoo qaaday, horta dhalinyaradan Jigjiga Addis Ababa toona lagama dejin. Xogtii ugu dambeysaan siinaya, dhalinyaradan Qabridahara la keenay, garoonka Qabridahara laga soo dejiyey, halkaa Qabridahara lagu xidhay, haddaa Jigjiga loo gudbiyey oo Jigjiga hadda ku xidhan yihiin. Dhalinyaradan waxaa lagu leeyahay ma aha dhalinyaro iska jaahilla ah ama geeljilayaal ama dad xoola dhaqataa markii hore meeshaa tegay ma ah. Waa dhalinyaradii jaamacadaha intay bogeen shaqada waayey, nin xirfadlayaal bay ahaayeen baa lagu leeyahay. Halkaa u shaqa raadsaday, luuqadda Axmaarigay ku hadlaan, xog kastay bixin karaan, warbaahin kastay waraysiin karaan, Ingiliishkay ku hadlaan, Etoobiyaan kaley saaxiibayin oo isla shaqeeyaan oo jaamacadahay wada aqsan jireen oo dhulkaa isku dhaxarkeen. Marka dowladdii xogtii arrinta markay qaraxday, dhalinyarada la xidhxidhay, waxaa lagu leeyahy Itoobiyaankii ay isla shaqayn jireen ee Puntland joogay ayaaba dowladda Etoobiya oo waxay Itoobiyaanka wada sirdoon waxay la wadaageen dhalinyaradan inay maamulka deegaanka soo raadsadeen, barnaamijkan ay sameeyeen, xogtanna ay khaldan tahay dowladda federaalka Etoobiya lasi Mustafa hadda baashi lagu soo hadda waxaa lagu leeyahay siyaasadda ugu badan ee Addis Ababa iyo Jigjiga lagu hayo waxay tahay dowladdii oo barnaamijkii ka socon waayey, dowladdii oo foostadii dib loogu soo celiyey.
Dowladdii oo si ay uga maydhata iyo meel ay uga baxda garan la, ilaan ayadaa markii horeba keentay oo la wadaagtay ee maaragtay dowladda Etoobiya xogtay. Etoobiyaanka dadka deegaanka luuqadda ay barteen, Etoobiyaanka bay la saaxiiboobeen. Nin deegaanka u dhasha oo dhalinyaro oo wax bartay, ilaan kan Etoobiyaanka saaxiibadii ama jaamacad soo qabteen ama khadka ay ka sheekeystaan ayuu u sheegayaa arrinta haysata. Uu leeyahay, niyow, Itoobiyada wayna way xumaatay, anu Soomaali baan waa saas. Marka bahashi waa las wada dhex galay. Ninka Mustafa bahashi kusoo noqotay, xaalku cirkaas ku jiraa khiyaaray. Isbeddel baana deegaanka laga rajeynayaa inuu ka dhaco deg dega. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.